Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduucaynu waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Siddharth Anand oo ah director cabqari ah oo hadda sameyn raba filimka lagu magacaabo King oo Shah Rukh Khan hogaamiyaha uu ka yahay, ayaa hal mar wax yar oo qish oo beena wuxuu ka dhawaajiyey in Deepika ay filimka ku jirta. Saaxiibayaal, warbixin oo gaaban, adiga fariin gaaban oo bartiisa Instagramka ama iyo Twitter X oo kusoo qoray ayaa laga fahmay in gabadha lagu magacaabo Deepika ee filimkan ay confirm ay tahay. Saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeeyay ama saacadihii ugu dambeeyay waxaa laisla dhex marayay Deepika filimkan inay ku jirto ama inay ka baxday. Maantadii hore galbihii waxaan idinla soo wadaagay in Deepika filimkan ay qeyb ka tahay, weliba tijaabada ay ka baxday ayaa lasoo wariyay ayaa idin dhahay. Hadda laakiin waxaa laga hayaa Siddharth Anand in gabadha lagu magacaabo Deepika ay qeyb ka tahay. Saaxiibayaal, qish yar ayuu baxiyey directorada. Mararka qaar si filimka macnaha xamaasadiisa loo ogaado waxaa la sameeyaa wax yar oo qish oo birifaa la sameeyaa si saameynta ka dhalato loo ogaado. Haddee saameyn fiican ay ka dhalatana horaa loo soconaa, saameynta haddii xumaatana hambareega la duuganaa. Marka gabadhan Deepika way caddahay filimkan inay ku jirto, saaxiibayaal, taasna waa confirm, cid laga wareysanayana haba yaraatahay ma jirto. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii weynaay Housefull 5 waa soo dhacay, saaxiibayaal. Beri subax 5 saac subaxnimo, 5ta duhurnimo markii Hindiya ay tahay annaga, laakiin 3 saac meelaha 3 saac iyo bar waxaan heli doonaa teaserka filimka Housefull 5 ayaa berrito nal kusoo tijaabi doonaa. Si lama filaan ah ayaa warbixintan kusoo dhacda, saaxiibayaal. Filimkan ee Tarun Masugani ayaa directorke, Sajid Nadiadwala soo saare ayuu ka yahay. Saaxiibayaal, ku dhowaad 40 jilaa ilaa iyo 50 jilaa inta u dhexeyso ayaa filimkan ku jiro. Weliba si dhib badanaha waxaa lagu helay ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan, Abhishek Bachchan, wiilka Cali Dheere ayaa si dhib badan lagu helaa layidhi, saaxiibayaal, inuu kasoo muuqdo. Waaba la yaabanahaba ninkan ganacsada miya Abhishek Bachchan? Maxaa waaye, wax filma meesha kuma hayabe, Housefull 5 muu diidi karaa? Si dhib badanaa lagu helo kulahaa. Filimkan waxaa cad oo keliya in laga waayey actorka lagu magacaabo John Abraham, laakiin John Abraham oo si toosa u diiday, laakiinse jilaayaasha kale oo filimkan kasoo muuqday iyo kuwa hadda cusub ayaa lagu soo dara, saaxiibayaal. Dino Mori ayaa ku jiro, actorkii filimkii Agent ee laadarka ka ahaa ayaa ku jiro. Sidoo kale Aftab Shivdasani waa uu ku jiraa. Jilaayaal kaloo fara badan oo filimkan qayb aan ka noqon ayaa ku jira, laakiinse hadda maadaama last Housefull 5 uu yahay lasoo afjari doono, waxaa lagu qasbanaaday inta jilaa ee filimkan kasoo muuqatay iyo jilaayaal kaloo shactaraa oo dheeri ah in lagu soo daro, saaxiibayaal. Marka berito 3:30 subaxnimo ilaa iyo 4ta subaxnimo ayaan heli doonaa teaser aan indhab aan caadi ahayn oo filimkan Housefull 5 laga soo dayi doono, saaxiibayaal. Marka Akshay Kumar iyo Riteish Deshmukh berito waxay noo soo wadaan ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Halkan ayaana ku falaqayn doonaa filimkaana. Ogaadahay, daawashadiisa waa ay soo dhowdahay. Bollywoodka caqabadooyinka ayagaa isku ah 10 jeerna waa idiin sheegay, weligoodna tan ma ay ka baxayaan. Housefull 5 kan hadda 400 oo crore ku dhowaad budgetkiisa waaya ayaa ku baxdaa layidhi. Haddii cariiri cariiri uu galo oo 30 maalmood oo kaamila uu waayana, haddii flop inuu noqdo ayaa laga yaabaa haddii sheekadiisa ay xumaato ama ay fiicnaato. Saaxiibayaal, kolley 6da Juun ayaa filimkan la daawanaa, wuxuu la yimaadana waan arki doonaa. Sidoo kale daare ee soo saaraha caanka ah ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bhushan Kumar ayaa wuxuu xaqiijiyey filimka lagu magacaabo Raid 2 in qeybtiisa saddexaad ee confirm ay tahay oo la suubi doono, sheekadiisana weliba qeybo ka mid ah la diyaariyey. Saaxiibayaal, Raj Kumar Gupta oo filimka directorke ayaa la wadaagay soo saaraha caanka ah ee Bhushan Kumar oo xaqiijiyey una sheegay in hadda ka hor markii qeybtii koowaad aan sameyneynay ayadoo tiyaatarada saaran ayaan waxaan nidhi qeybta labaad sheeke ayaan u hayaa, ma diyaariyaa? Diyaari ayaana dhahay. Sidaa darteed marka qeybtii koowaad ayadoo tiyaatarada ka guuleysan oo weliba hal maalin iyo 2 maalin ku dhowaad ayadoo saaran ayaan go'aansanay in qeybta labaad aan suubino. Hadeertaana ayadoo hal maalin ama 2 maalin ay ka dhiman tahay ayaan ogolaanay in qeybta saddexaad laga suubiya. Saaxiibayaal, filimkan waxaa waaye warkiisa waa cadiya, film contentiya waaye, dagaal iyo rabsho saas u badan ma laha, xifaaltan badan ma laha, inkastoo hadda qeybtan oo Riteish Deshmukh iyo Ajay Devgan ay ku xifaaltamayaan. Laakiin ogaada, mar walbaba filimkan Raid 2 Raid haddaa maqashid, mar waliba filimkan waa content, waa sheeko la dejiyey, ayada dhanba loo la si habaysan loo sameeyey waaye oo adigu arrimaha sargaal canshuuraha ilaaliya ah. Sidaa darteed marka filimkan hadda waxaa lagu dhawaaqay qeybta saddexaad in la suubi doono, saaxiibayaal, waana la confirm gareeyey.
Waana ansax in qaybtan la suubinayo. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Tiger Shroff ay hadalheen ma haysta ilan moogtahay. Tiger Shroff bartiisa ee Instagramka wuxuu dhahay: "Waxaan u dabaaldegaa 9 sano guuradii kasoo wareegatay magaca filmadii Baaji aan kusoo caanbaxay." Baaji 9 sano kahor ayaa qeybtii koowaad la daawada, saaxiibayaal. Haddana qeybtii afraad ayaaba sanadkan 5-ta bish 5-ta Sebtembar tiyaatarada la saari doonaa isla sanadkan gudihiisa. Sidaa darteed marka taageerayaashiisa ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Aad ayaan kugu mahadcelinaa maadaama Tiger 4 aad u hamuun qabtiin oo aad sugi la-diin." Maxaa yeele dheh, Tiger 4 saddexda, Tiger 4 yaan dhihine, Baaji 4, saddexdii Baaji oo lasoo sameeyey, Baaji 4kan ayaa aad ugu saameyn badan. Sababtaas ma taqaaniin? Directorka filimkan sameynayo ayaa director mass aan innaba aan caadi ahayn oo weliba actionadiisa ay waala yihiin ah waay. Dhankaas iyo Karnataka laga soo jeedaa, reer Seef Qub iyo Qac a la dhahaa magaceeda. Haddii aad magaciisa haddaad taqaaniin, film Deefa lagu magacaabo oo ninka lagu magacaabo Doctor Shiva Raj Kumar oo suubiyey oo xaaskiisa laga dilayo, gabadhiisa yar ee bahalkii laga kufsanayo, haddii aad aragteen film noocaas ah, Deefa 2024-tii bilowgeeda meelahaas oo soo baxay, filimkaas ayaa directorkii sameeyey ayaana Baaji 4 sameyn doona, saaxiibayaal. Marka Tiger Shroff wuxuu leeyahay: "Ha suginina Baaji 4, waxbaa wadada kusoo jiro." Sanjeedida lagu sii kabay oo jaceyl dhan aan la tusi karinba, macnaha busarka laga soo bandhiga awgeed laga arkay diirimaadka uu leeyahay. Kolley marka waxbaa wadada kusoo jira. 5-ta Sebtembar dhee meel dheer ma jirto, 40 bilood miyaa, ma aqaana, meelahaas aa ka dhiman haddayba imaanayba. Sidaa darteed marka Baaji 4 ayuu Tiger Shroff marka wuxuu u dabaaldegay 9 sano guuridii kasoo wareegatay filimkii ugu horreeyay ee Baaji markii la sameynaya, saaxiibayaal. Taageerayaashiisa ayuuna la falgalay. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigay goosgooska Kesari Veer, filimka lagu magacaabayay Sunil Shetty, Suraj Pancholi iyo ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi ay ku xifaaltamayaan ee gabadha Akisha la dhaho. Haddaba saaxiibayaal, filimkan horta goosgooskiisa waa tafaaful, laakiin actionka sida loo dhigay, actionmada waxaa waaye reer Koonfur Hindiya wixii hal maraa mid feer lagu dhufaa waa biiba aan ku dhahay. Waxaa u malaysaa directorkan Koonfur Hindiya inuu ka imaado, mana aha director Koonfur Hindiya, waa director asaga dhanba loogu talagalay tafaaful iyo qashinle inuu ka daba wareego. Sidaa darteed marka filimkan filim kale ma aha, waa filimkii Tanhaji The Unsung Warrior ee Ajay Devgn hogaamiyaha uu ka ahay, Saif Cali Khan ay ku xifaaltameen. Waa filimkii Chhaava ee Vicky Kaushal hadda tiyaatarada blockbusterka ugu noqday, 500 oo crore gudaha Hindiya ka tallaabay. Sheekooyinkoodii le waa Chhatrapati Maharaji Shivaji, waxaas waay, iyo boqortooyadii Mughal Islaamka iyo boqortooyadii reer Maharashtra ee lahaayeen dagaalkii u dhexeeyay waa, saaxiibayaal. Marka sheekadiiyaa mar kale lagu soo sheekadii le lagu keena dhag atoorayaashii le laga bedelay. Markaana qamarjinimada iyo awoodda waxaa qaadanaya Vivek Oberoi. Iska ilow Akshay Khanna oo filimkii Chhaava laadarka ka ahay, iska ilow. Vivek Oberoi so u xifaatamaya inaba caadi maaha. Vivek Oberoi asaga ayaa laadar awood badan ah, wuxuuna ku matalaa, saaxiibayaal, boqortooyadii Mughal ninka suldaanka u haya ee awooda badan ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Wuxuuna kusoo duula ayaa laleeyahay sanabyada iyo mandarada iyo dhagaxyada ay caabudaan reer Maharashtra inuu ka qaata ayuu rabaa, uu jijibiyo. Sidaa darteed marka waxaa kasoo horjeesanayo ninka lagu magacaabo Suraj Pancholi oo uu dhalay Indha Cadde ama Aditya Pancholi ama Indha Baliil sida u taqaanin. Wiilkiisa Suraj Pancholi ayaa kasoo horjeesanaya. Kadib markii goosgooska si fiican oo usii socdo oo sii macaadana, dhexdhexda ama dhammaadka waxaa soo baxayo Sunil Shetty. Sunil Shetty aa soo baxayo oo qeyladiisa iyo faaskii weynaa buriska camalaha wato iyo war waxbaa meesha kasoo baxay. Laakiin goosgooska markaa arka ani waxaa iisoo baxay Sunil Shetty inuu caawinayo Suraj Pancholi, inuu caawinayo ayaa iisoo baxda. Maxaa yeele dheh, goosgooska waxaan ka arkaa Suraj Pancholi iyo Vivek Oberoi oo isdagaalaya iyo Suraj Pancholi oo maanta dhan le wax leenayo. Sunil Shetty goosgooska waa uu ku yaryahay, laakiinse Suraj Pancholi ayaa goosgooska aada ugu badan, saaxiibayaal. Marka Balwan waxay u badan tahay marka Suraj Pancholi inuu caawin doono, saaxiibayaal, halka Vivek Oberoi uu yahay laadar awood badan oo manaxaa oo waxba aan ka nixin, xataa caruur iyo ilmo iyo dadka dhan waa oo leena ayaa lagu leeyahay. Ar maxaa been la sheegay? Boqortooyadii Mughal oo Islaamka ay lahaayeen marka beentaas dhan laga faafinooya. Bal fiiri, waa hal dal, waa labada sheeko, waa isla hal dal, dadku waa isku dadkii.
Haddana micnaha ayagaa isficilaya, waxaana la isku ficilaya waxa ay tahay kuwaas boqortooyadii Mughal waa Muslim aa lagu ficlaa, Muslim Islaamkii xilligaas jiray. Boqortooyadii Mughal dadka ayay xasuuqi jireen camal noocaasaa filimka loo dhigay. Marka kolley Allahu aclam wuxuu la yimaado, waan arkayna, laakiin goosgooska heer sare ayuu ahay, tafaafulkana waa uu ku badnaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh meel oo goosgoos oo bahalkii filim mandar mandar ah maba laga weynaayaba tafaaful iyo waxyaabaha khuraafaadka, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Ajay Devgan ahay, saaxiibayaal, waa soo karaar qaadana xogay karaar qaadasho, macnaha office jiidad kor ayuu usoo kacoyaa, saaxiibayaal. Filimkan hadda blockbusterkiisa iyo wixiisa khuraafaadkiisaba ha iska watee, laakiin filimkan, saaxiibayaal, gudaha Hindiya, all India markii la yidhaahdo dartaan, 94,000 oo tigid ayaa iibsatay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hoos kor u kac ayuu sameynayaa. Afar saacadiiba filimkan waxaa la iibsanaa 6,000 oo tigid ayaa saacadii la iibsanaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno barta BookMyShowgana. Interestiga ama xiisaha loo qabana 200,000 ayuu sii dhaafoyaa filimkan Ritu lagu magacaabo oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, advance bookingka hadda waxaa laga helaa 2.38 crore. Markii la dhaho lacagaha saxda oo on trackedka oo la tix raaci karo waa 2.38 crore. 93,000 oo tigidna waa la iibsaday, saaxiibayaal. Laakiin blockbusterka, shaleemooyinka la xiray iyo waxyaabaha uuseyda lagu darana 4 crore ayaa laga helay. Marka 2 crore oo dheeri ah ayaa filimka ku jira. Lacagtiisa nadiifka waa 2.38 crore, saaxiibayaal. Dhanka kale, shirkadda T2B lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayadana waxay soo xirtay filimkii lagu magacaabayay Thudarum oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Maantadii hore waxaan idinla wadaagay gudaha Hindiya ayaan idinla wadaagay, laakiin shabakadan lagu magacaabo T2B way soo xirtay asaga dhanba filimkan maalintiisii afraad si toosa ayayna usoo gudbisay, saaxiibayaal. Waxay leedahay maalintiisii afraad excellent day ayuu qaatay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Wuxuuba dhaafaba sabdigiisii koowaad uu dhaafay, ayadoo maalin shaqo ay tahay maalinta oo baalkii Isniinta ahayd, ayadoo maalin shaqo ay tahay ayuu haddana wuxuu ka ag dhawaaday ayaa laleeyahay sabdigiisii koowaad, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maalintiisii afraad filimka wuxuu soo xareeyay 19 crore ayuu soo xareeyay, 10 crore oo sheerana waa laga hela, saaxiibayaal. Taas markaa idin xasuusiyo, sabdigiisii koowaad wuxuu soo xareeyey 24 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisii afaraad oo Isniin ahayd oo working day ahna 19 crore ayuu soo xareeyay. Marka maxaa farqiga u dhexeeyo? 5 crore oo farqiga ayaa u dhexeeya, saaxiibayaal. Sidaa darteed wuxuu kaloona kasii ag dhawaada ayaa laleeyahay Super Sundayga maalinta Axadda ahayd, 24 crore oo la yimid, asagana waa ka ag dhawaada. Marka filimkan hadda il estimateka waxaa laleeyahay maalintiisii shanaad ayuu qaadanaa. Maalintiisii shanaad ila estimateka shabakada Sacnilk waxay leedahay gudaha Hindi, all India markii la yidhaahdo, 7 crore ayuu gaari doonaa ayaa laleeyahay. Mar kale ayuu tirada sagaalka iyo 19-ka ama 20 crore inuu gaaro ayaa laga yaabaa maalintiisii afraad oo working day shaqo ah. Marka maalintiisa afraad haddii uu 20 crore uu gaaro, 100 crore waa uu haystaa. Marka 5 maalmoodoo wuxuu ku haystaa 100 crore, weliba 105 crore ayuu 5 maalmood ku haystaa hadduu berrito oo soo xareeyo 20 crore, saaxiibayaal. Marka Akshay Kumar filimkiisii Kesari Chapter 2 iyo ninka lagu magacaabayay Jaat oo Sunny Deol ah baaba ayaa laleeyahay. Filimkan fariimaha qoyska xambaarsan oo keliyaaba inkaga filnaadaba 5 maalmood inuu 100 crore kusoo xareeyo, adinkana 2 isbuuca la dagaalamayseynba. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Mohanlal filimkiisa waa shaqeeyay, saaxiibayaal. Mar labaad ayuu hal sano gudahood wuxuu keenay laba filim oo mid walbaba 100 crore oo ka tilaabay, saaxiibayaal. Dhanka kale, Suuriyaha filimkiisa lagu magacaabaya, saaxiibayaal, Retro, asagana si fiican ayuu ninkan odayga uu isku celinaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan gudaha Hindiya, gaar ahaan Tamil Nadu, filimkan maalintiisa koowaad Tamil Nadu waxaa advance bookingka waxaa laga helay day one open dayga maalintiisa koowaad advance bookingka oo weli hadda ay ka dhiman tahay 24, 33 saacadooda ka dhimana umaleynaa filimkan daawashadiisa. Waxaa laga helay maalintiisa koowaad open dayga gudaha Tamil Nadu waxaa laga helay 5.81 crore ayaa laga helay. Waa Tamil Nadu day one waay maalintiisa koowaad oo Khamiistaa, saaxiibayaal. Markii lasii tixraacana, tixraac markii lasii sameeyo, saaxiibayaal, weekend dayga markii tixraac lagu sameeyana waxaa laga helay 11 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal, afartiisa maalmood, Sabdi iyo Axad iyo Isniin, Sabdi iyo Jimco iyo Axad iyo Sabdi iyo Jimco iyo Axad. Markii la saddexdiisa maalmood oo weekend dayga waxaa laga helay 11 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal, halka maalintiisii koowaadna laga helay 5.75 crore. Marka sidaa darteed maalin wacan ayuu qaadanaa ninkan odaga ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Suuriya.
Asxaabay, marka mawduuceena habeenimo halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.